بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. شروط إجزاء الحجر 8. شروط إجزاء الحجر، dhagaxa gudidiisa shuruudaha loo shardiyaa 8 waa 8. Marka dhagaxa lagu istinjoonayo 8 shardi baa laga rabaa. An yakuuna bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ku sugan yahay. Wa an yunqiya almaxalla, meesha waa inuu nadiifinayo. Wa anlaa yajifa najasu, nijaastu waa inayna qallalin. Walaa yantaqila, nijaasadu waa inayna guurguurin. Walaa yadra'a calayhi aakharu, mid kale waa inuuna ku soo kordhin una ku soo dariyin. Walaa yujaawisa safxatahu, barhidayayna gudbin. Wa xashafatahu, kobartanayayna gudbin. Walaa yusiibahu, waa inuuna asiibin maaun biyo. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxduna waa inay tahay daahiratan, tu daahira waa inay tahay. Faslun. Furuudulwuduu'i, weysaysiga faralyadiisu 6 lix weeyaan. Alawalu ka koobaad anniyatu waa niyo. Athaani ka labaadna ghaslulwajhi, waa in wejiga la maydho. Athaalithu ka saddexaadna ghaslulyadayni, waa in labada gacmood la maydho maca almirfiqayni, ilaa labada jiqilood. Alraabicu ka afraadna masxu shayin, waa in shay la masaxo oo min alra'si madaxa ka tirsan. Alkhaamisu ka shanaadna ghaslurijlayn, labada lugood maydhigooga weeye, maca alkacbayn, ilaa kuraamaha la maydho. Asaadisu ka lixaadna atartiib, waa in la kala horreysiiyo la tartiibiyo. Culima, waxaynu ka hadlaynaa shuruudu ijzaa'i alxajar. Sheekheennu markuu ka soo hadlay calaamaatulbuluuqa, qaangaadhka markuu ka soo hadlay ee kitaabu tahaaro uu qaangaadh ka bilaabay, hadda wuxuu inooga bilaabayaa istinjadii, alistinjaa. Istinjada waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa 7 dhinac in laga qiimeeyo. 7 dhinac ayaa wanaagsan istinjada inaynu ka qiimayno. 7 dhinac markaan isdul taagno, istinjadu waxay tahay waad ka baxaysaa, markaa axkaamteedii waad garanaysaa. Toddobada dhinacee istinjada laga qiimaynayaa waa magacyada ay leedahay. Qodobka koobaad, horta istinjada magacyadeedu waa imisa? Imisa magac bay leedahay magacyaasha istinjada? Waa kow. Laba waxa weeyaan tacriifka iyo tilmaanta istinjadu ay leedahay. Istinjoy maxaa tahay? Qof luqluqday miyuu istinjooday? Haddaan luqluqda ka waran oo waan istinjooday haddana aan idhaa istinjoy maxaa tahay? Waa tacriifka istinjada, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa shuruudul istinjaa, istinjada shuruudaha looga baahan yahay ama istijmaarka shuruudihiisa. Qodobka afraad waa arkaanulistinjaa, qofka istinjaysanaya arkaan baa laga rabaaye, arkaanulistinjaa waa maxay? Qodobka shanaad waa xukmulistinjaa, istinjada xukunkeegu, sharcigu muxuu istinjada ka qabaa? Istinjada xukunkeegu waa maxay? Ma sunna, ma waajibba, ma xaaraanba? Sharcigu muxuu istinjada ku tilmaamay? In la istinjaysto muxuu sharcigu ku tilmaamay? Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad ee istinjada aynu doonayno inaynu ogaano ama inaynu ku tilmaanno, qodobkeenna lixaad een ka soo qaadan doonaana wuxuu noqonayaa aadaabu listinjaa ama aadaabu dukhuuli alkhalaa. Aadaabu listinjaa ama aadaabu dukhuuli alkhalaa. Ilaa 7 qodob baa wanaagsan ayay culimmadu yidhaahdeen inuu qofku aad iyo aad u ilaaliyo xilliga uu istinjoonayo. Ilaa 7 qodob. Qodobka ugu dambeeya ee wanaagsan inaynu isaga laftiisa yaro xaq siino ama inaynu ka hadalaana waa alistibraa. Istibrada, inaad kaadida markaaba inaadan istinjoo is odhanine oo kaadidii da'aysay iyo biyaha aad ka dabageysayeyna israacine, inaad ishubiso kaadidu inay kaa dhammaatay iyo in kale inaad ishubiso ayaa iyaduna wanaagsan oo qofka muslimka ah laga rabaa. Bal haddaba u fiirso, hadda 7 qodob baynu nidhi ha laga hadlo. Qodobka koobaad waa magacyada istinjadu ay leedahay.
Qodobka labaadna waa tacriifka iyo tilmaanta istinjadu ay leedahay. Qodobka saddexaadna waa shuruudaha istinjadu ay leedahay. Qodobka afraadna waa arkaanta ay istinjadu leedahay. Qodobka shanaadna waa xukunka ay istinjadu leedahay. Qodobka lixaadna waa aadaabta qofka gudanaya qadaa xaajadiisa ama suuliga gelaya aadaabta looga baahan yahay. Qodobka toddobaad ee u dambeeyaana waa alistibraa, kaadida inaad iska hubiso oo saxarada aad iska hubiso oo markay kaa dhammaato un aad tidhaa waan istinjoonayaa. Toddobadaa qodob ayaynu culima insha Allahu tacaala eegi doonaa oo cashirkeennan maanta uu noqonaya. Saddex magac ayaa istinjada loo yaqaanaa. Mar istinjaa la yidhaahdaa alistinjaa, marna istidaabaa loo yaqaanaa alistidaaba, marna istijmaar baa la yidhaahdaa alistijmaar. Saddexdaa magac ayay istinjadu leedahay. Magaca koobaad waa maxay baynu nidhi? Alistinjaa. Magaca labaadna waa maxay? Alistidaaba. Magaca saddexaadna waa maxay? Alistijmaar. Saddexdaa magac istinjada iyo istidaabadu ama biyo isticmaal ama shay kaloo dhagaxa isticmaalo waa magac caam ah oo biyaha iyo dhagaxaba u yaala. Istinjada ama istidaabadu dhagaxana waa loo isticmaalaa markaad ku istinjaysanaysid, biyahana waa loo isticmaalaa markaad ku istinjaysanaysid. Istinjo iyo istidaaba labadaa magac. Magaca istijmaarkiihi dhagaxa iyo waxa la macnaha ah uunbuu ku gaaban yahay. Biyaha istijmaar lama yidhaha markaad ku istinjoonaysid, dhagaxa iyo waxa la midkaa unbaa istijmaar la odhanaya. Istijmaar kaasi waa magacii. Istinjada tacriifkeega sheekha ayaa ka hadli doona oo istinjada inoo tacriifin doono, ino odhanaya tacriifka istinjadu waa intaa. Shuruudaha istinjadana sidoo kale sheekhaa ka hadlaya oo 8 shardi inoo soo qoraya. Arkaanta qofka mustanjiga ee istinjaysanaya looga baahan yahay afar baa loo baahan yahay. Waa mustanjin oo ka istinjaysanaya ah, waa mustanjaa minhu oo ka laga istinjaysanaya xaarka iyo kaadida oo kale ah, waa mustanjaa fiihi halka la maydhayo ee la nadiifinayo maxalka qubulka iyo dabada oo kale ah, waa mustanjaa bihi shayga lagu istinjaysanayo ee biyaha iyo dhagaxa oo kale ah. Arkaanta istinjadu waa afar. Haddii afartaa mid kamida la waayo meeshaa istinja ma taalle ogow. Afartaa eeg, waa in la helo qof istinjaysanaya, waa in la helo shay uu ka istinjaysanayo, waa in la helo meel uu maydhayo oo mustanjaa fiihiya, waa in la helo wuxuu ku maydhayo ama uu ku istinjaysanayana waa in la helaa. Waa istinjaystaha iyo laga istinjaystaha iyo loo istinjeeyaha iyo lagu istinjaystaha weeyi. Waa afar qodob. Waa ka istinjaysanaya meesha nadiifinaya, waa waxaweye shayga laga istinjaysanaya qofka ka soo baxay waa inuu jiraa. Adigoo waxbaba ayna kaa soo bixin haddaad dabada maydhato, waxaad istinjo lama yidhaah, istinjo lama yidhaahdee waad iska maydhanaysaa unbaa lagu odhanayaa. Mid istinjaystaa waa inuu jiro, mid laga istinjaystaana waa inuu jiro, meel loo maydhayo oo loo istinjaynayaana waa inay jirto, shay lagu istinjaysanayaana waa inuu jiro. Shay lagu istinjaysanaya. Afartaa rukni waa arkaanta lagama maarmaanka istinjada, arkaanteeduba waa afartaa. Afartaasi waa arkaanulistinjaa. Istinjada xukunkeega marka laga hadlayo xukmulistinjaa, culimmadu waxay yidhaahdeen waa waajib markuu shay nijaasihi qofka ka soo baxa oo qoyani, nijaas mulawis qoyani hadduu kaa soo baxo, ama xagga hore ha kaa soo baxo ama xagga dambe ha kaa soo baxo, ee mulawis qoyan oo nijaasihi hadduu kaa soo baxo waajib bay kugu tahay inaad istinjaysato. Laakiin waajibkaasi muwasac iyo mudayaq midkuu noqonayo waynu ka hadli doonaa. Haddii shay engegani kaa soo baxo, suuliguunbaad gasho dhagax yaroo engegan unbaa kaa soo booday, waa dhagax caadiya oo qoyaanba lahayn unbaa kaa soo dhacay, waad iska dee waxba istinjadaasi qasab kuguma aha. Laakiin inaad meesha maydho culimada sunnay ka dhigeen oo qaarka waajibiyey khuruujan min alkhilaaf ayay yidhahdeen ha loo istinjaysto wax engegani hadduu kaa soo baxo. Waa laba. Mararka qaar xaaraan buu noqdaayo haddii aad soo haddaad istidhaahdo biyo ayaan ku istinjaysanayaa aan soo dhacay, ama aad tidhaahdaba istijmaar baan samaynayo kitaab qur'aana ama kitaab naxwe ah ayaan ku istinjaysani, ka warran waraaqihiisii, Waraaqaan soo goynaya, saxarada iskaga bi'inaya. War waa xaaraan, diintu ma ogola, waa istinjo muxaram ah oo xaaraan ah. Mararka qaar way ansaxaysaa, mararka qaarna ma ansaxayso. Haddaad biyo aad soo dhacday ku istinjooto, istinjadaasi waa xaaraan, laakiin way ansixi. Haddii laakiin aad cunto ku istinjooto ka waran, waxaad soo qaadatay laf yaroo hilibuu ku yaallo, markaasaad tidhi macal hilibkan waa jiidhadkaaday oo cidi cuni mayse, anaa saxarada iskaga bi'iya baad tidhi. Ama xasiid baad soo qaadatay oo xasiiddii baad tidhi saxaradaan iskaga bi'inaya ood ku xoqaya, ma soconayso. Istinjana kuu noqon mayso oo kaa ansixi mayso, dembina waad ku dhacday oo cunto ayaad adigu nijaasaysay. Karaahiye ayay noqon kartaa mararka qaaroo haddii qofka intay neefi ka soo baxdo uu yidhaa aan istinjaysta ka waran, waar maxaad hebelow ka istinjaysanaysaa ama heblaayoy, neef baa iga soo baxday. Neefta lagama istinjaysta dee, waa ka istinjaysan maysid neefta. Mubaax bay iska noqon kartaabay culimada qaarkood qabaan haddii maxalku uu qoyanaa ay neeftu ka soo baxday, sida ibnu sheekha Kurdiga la yidhaah oo kale uu ka hadlay kitaabkan baa fadlaha markuu sharxayey. Shantii xukunba way qaadatay. Istinjadu mar waa waajib, waa wax qoyan oo nijaasii markay kaa soo baxdo. Marna waa sunne, waa markuu wax engegan oo kale kaa soo baxo. Marna waa xaaraan, waa markaad cuntaan ku istinjaysanaya aad leedahay oo kale ama waxaan soo dhacay. Marna waa karaahiyo, waa marka naqas xagga dambe kaa soo baxay baan ka istinjaysanaya aad leedahay, kiyo meeshu ay engegan tahay, naqas baa kaa soo baxay kiyo meeshu engegan tahay. Marna waa iska ibaaxo, waa marka naqas aad tidhaa waan ka istinjaysanayaa meeshuu qoyan. Shantaa qodob ama shantaa xukun ayay culimmadu istinjada ayay geliyeen. Haddaba markaynu nidhaahno istinjadu waa waajib, markaynu nidhaa oo waa la istinjaysanayaa, ma degdeg baa loo istinjaysan mise dib baa loo dhigan? Maxaa la samayni? Istinjadii waa maxay haddaba? Culimo waxaa la yidhi haddaad biyo haysato, haddaad waxaad ku istinjaysanaysaa ay biyo yihiin, salaaduna ayna mudayaq ahaynoo wakhtigii salaadu uuna baxaynin, waajib ma aha inaad istinjaysataaye, welibana adan ka baqayn inay nijaasadu meel kale kaa gaadho. Kow, waxaad ku istinjaysanaysaa waa biyo. Laba, wakhtigu inuu kaa baxo kama baqaysid oo wakhtigii cidhiidhi ma aha. Saddex, nijaasadani inay kugu baahdana kama baqaysid. Saddexdaa qodob haddii la wada helo, waxba degdeg ha u istinjaysan haddaad doontee iska tag baa lagu odhanaya. Oo istinjadaasi waa waajib muwasaca wey, muwasac weeyi, muwasac. Hadda duhurku imisa saacadood buu taagan yahay? Sow 12-ka maanta wuxuu gelayaa 11 iyo 50 daqiiqo. 11 iyo 50 daqiiqo marka adinka koobaad uu dhacayo, 11 iyo 50 daqiiqo markaynu nidhaa, ilaa muxuu soconayaa? Ilaa saddexda iyo laba, saddexda iyo rubuc meelahaas ma aha, ilaa saddexda iyo rubuc buu soconaya. Imise saacadood baa udhexeeya? Waxa udhexeeya 12-kii, kowdii, labadii, 3 saacadood bay salaadaa duhur kuu joogaysaa. Haddaba salaada duhur marka sidaa uu u gaadho, isla markaaba istinjaysan lagu odhan maayo, ila waqtigii waa muwasace, cidhiidhi ma aha. Haddaadan jamac ku tukanayn ood iska socotood safaroo kale tahay, waxba kuma hayaan. Haddaad doonto kowdaba ha tukanin, labadaba iska tuka haddaad doonto. Nebi Maxamed intuu malakul Jibriil u yimid ayuu maalinna duhurka xagga hore ka tukiyey, maalinna duhurka xagga dambe ka tukiyey. Wuxuuna ku yidhi waqtigu labadaa inta udhaxaysa weeyi, waqtigu labadaa xagga u dambaysa iyo xagga u horeysa inta ka dhex leh ayaa duhur loo yaqaanaa. Haddaba hadduu duhurku kaa sii baxayo saddexdiiyo rubuc, haddii maalan casarka la adimayo saddexdiiyo rubuc, saddexda markay gaadho salaadii duhurka waran adoon tukanin saddexdiina ay marayso, khatar miyaadan ku jirin inay kaa baxdo? Hadday kaa baxdana taariku salaad baa tahay. Taariku salaad haddaad noqotona xukunkaagaba dee culimadu way isku haysataa, arrinkaagii khatar buu marayaa. War haddii wakti salaada la egi uu soo hadho, waajib buu kugu noqonaya markaa inaad degdeg u istinjooto. Salaad baa lagugu leeyahay, or nijaasada iska soo maydh. Waa kow. Haddaad nijaasadanba ka baqayso inay meel kale gaadho oo ay sii baahdo, ilan calooshaa ku xanuunayso waad shubantay, haddaad shubankaa iska hagaajin weydo meelo kaluba gaadhayaaba ama dharkaagiibuu gaadhayaaba, waa qasab markaana inaad istinjooto, degdeg u istinjooto. Waa laba. Haddii maalan biyo adan haysanine dhagax aad ku istinjoo isleedahay, xilli alle xilliga saxaradu ay kaa timaado isla markaa waa inaad dhagax ama wax la macnaa aad ku istinjootaa. Isla markaabaad dhagax ama wax la macnaa aad ku istinjooni. Waayo haddaad markaa istinjoon weydo way kugu qallali. Shuruudanna waxaa ka mid a allaa tajifa, nijaasadu yayna qallali.
Salaadaadiibaa khatar geli doonta, ilayn biyo ma haysatida, waa dhagaxe. Haddii aad dhagax ku istinjoonayso, mar kastood suuli tagtaba waa inaad istinjootaa, waajib bay kugu tahay si ayna u qallalin. Haddaad ka baqdo inay nijaasadu guurguurto oo meel kale ay marto, waajib bay kugu tahay degdeg inaad u istinjootaa. Haddii salaada aad tukanaysaaba cidhiidhi ay noqoto, waajib bay kugu tahay inaad istinjootaa. Waxaan saddexdaa jeer ahaynna istinjadaadu waa waajib muwasaca weeyaan, waajib muwasaca, waajib muwasaca weeye istinjadaadu. Talow maxaa lagu istinjoodaa? Ka lagu istinjoonayaa waa maxay? Waxaa lagu istinjoodaa biyo ama dhagax iyo wax la macnoa. Biyo ama dhagax ama wax la macnoa. Biyaha waad ku istinjooni, shuruuday biyuhu wataan waa inay daahir yihiin. Biyo nijaasa ku istinjoon maysid. Biyo nijaas ah diinteennu ma ogolo inaad ku istinjooto. Hadday dhacdo inaad biyo nijaasa ku istinjooto, biyo nijaasaad maalan ku istinjootay, maadan istinjooysanine, meel kastoo biyahaasi taabtaanna way sii nijaasowday, halkii horena nijaase nijaase loo geeyey baa ka dhacday. Wax alla wax daahir oo halkaa ka imanaya ma jirto. Biyuhu hadday nijaas noqdaan, biyuhu waa inay daahir yihiin, noocay dooniba ha ahaadaan, ama kuwa badda ha ahaadaan, ama kuwa webiga ha ahaadaan, ama kuwa ceelasha ha ahaadaan, ama kuwa cirka ha ahaadaan, ama kuwa habeenka niskiisa dambe dhadada ha ahaadaan, ama dhagaxa biyaha noqda ha noqdaan, wax alle waxay dooni ha noqdaane biyo inaad ku istinjaysato waa kow, biyuhuna daahira ku noqdaan. Waxaa kalood ku istinjaysani zamzamba xataa ha noqdaan, biyuhu zamzamba ha ahaadaan. Culimmadu mas'aladaa zamzamka way ka hadleenoo waxay yidhaahdeen biyaha zamzamka waa lagu istinjaysan karaa, sida sheekha ramligiihi nihaayada uu ku caddeeyey. War waa biyo eha lagu istinjaysta buu yidhi zamzamka. Caagad yaroo zamzama iska soo qaado, iskaga soo istinjoo haddaba. Laakiin Ibnulxajarku wuu noqday hadalkiisa oo Ibnu Xajar Alhaythami kitaabka Tuxfaha ah ee Minhaajka sharxa wuxuu yidhi waa khilaaful owla, waa laga wanaagsan yahay buuri zamzam in lagu istinjoodo. Isla kitaab kale markuu marayey, waa isla Ibnu Xajar uun Fatxuljawaadka Irshaadka sharxiisa markuu marayeyna waa karaahiye ayuu yidhi, oo khatiibka ayuu waafaqay. Halkuu ka keenay karaahiyaduna waxa weeye, sow cuntada muxtaramka ah in lagu istinjoodo diinteennu ma diidin. War zamzamku sawkii ahaa dacaamu tucmin wa shifaau suqmin. War zamzamku waa wax xanuunkana Ilaahay qofka kaga caafiyo, halka cuntadana qofka u gelaya. War yaan zamzamka la yaraysanin ee ha la qiimeeyo, ha laga daayo nijaasada lagu maydhayo. Halkaasuu la maray zamzamka. Zamzamka culimadu qolana waa biye ha lagu istinjoodo yidhaahdeen, qolana maya bay yidhahdeen, zamzamka yaan loo dhowaanin oo waa karaahiyo. Haddaba dhagaxa marka lagu istinjoonayo, saddex dhagax ay oo daahir ah baa loo baahan yahay. Saddex dhagax oo daahir ah ama saddex dhagax wax macnahooga wata ayaa loo baahan yahay. Wax nijaasada qaalica oo raraya, waa inuu qaalic nijaasadii raraya yahay. Kow, afar shardi baa laynooga baahan yahay dhagaxa laftiisa. Waa inuu daahir yahay, waa shay daahir ah oo nijaas aan ahayn oo dee isagu meesha dahiraya, ilan dahaara laga rabaaye. Waa inuu haddana qaalic yahay. Qaalicu waa mid raraya nijaasada oo goynaya, laakiin mid masaxayaa la diidaya. Haddaan aala sonkor soo qaato ka waran, ama dhalo yar baan soo qaatay, dhalada soomadan quraarada yar, quraarada haddaan is idhaahdo ama dhala ama aala sonkorka haddaan idhaahdo aalaha yar ku masax ka waran, saxarada iskaga bi aale haddaan idhaahdo, muu qaadaya mise wuu masaxaya? War wuu masaxayaa, ma qaado, waa suubaan, waa silibsiliboo wuu masaxaa uun, wuu sii masaxayaa uun. Shaygani inuu qaalic yahay buu shardigu ahaa, inuu daahir yahayna shardi bay ahayd. Waa dhagaxa oo kale marka lagu istinjoonayo. Culima haddaba nijaas arkaantana intaasaynu kaga baxaynaa, axkaamtana intaasaynu kaga baxaynaa. Kayfiyada aynu ku darno, kayfiyatul istinjaa oo ragga qaarkood qodob sideedaad ay ka dhigeen. Kayfiyada qodob sideedaad bay ka dhigeen. Soo toddoba qodob maynaan ka soo warramin, toddobada qodob qodob sideedaad bay ka dhigeen ragga qaar. Kayfiyadu waxa weeye saddex siyood baa loo istinjoodaa. Saddexda siyood: inaad biyo qura ku istinjooto, iyo inaad dhagax qura ku istinjooto, iyo inaad labadaba isku darto. Labadaba inaad isku darto. Waxaa la yidhi waxa ugu afdalsan labadaba inaad isku darto. Waxaa ku soo xiga inaad biyo qura ku gaabsato. Waxa ugu dambeeya inaad dhagax ku istinjooto. Dhagaxa ayaa ugu liita. Ibnu Cumar oo kale wuxuu yidhi anigu biyaha waan karaahiyeystay baaba laga sheegay Ibnu Cumar inuu yidhi dhagaxa lagu istinjoonaya.
Culimadu way ka hadleen hadalkaa Ibnu Cumar, way ka hadleen. Biyuhu nijaasada way gooyaan oo way tagsi, way zuuliyaanba. Dhagaxuna ma zuuliye e dee waxaan intan muuqatuun buu bi'inayaaye, urtii iyo nijaasad wax badan baa meesha kusii jiraya oo waa iska macfi cafisunba, waa ruqsa uun, dhagaxu waa ruqsa uun. Saddexdaas siyood baa loo istinjoystaa: ama biyo ku istinjoo keligood, ama dhagax keligii ku istinjoo, ama labadaba isku dar. Waxa ugu fadli badan labadaba in la isku daro. Aayaddani waxay ku soo degtay fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu almutahiriin. Aayaddaasi qoladii reer Quba, masaajidkii Quba ayay ku soo degtay. Waxay samayn jireen dhagaxa ayay ku istinjoon jireen, kadibna biyaha ayay ku dambaysiinayeen. Intay dhagaxa ku istinjoodaan ayay haddana biyaha raacinayeen oo biyaha ay uga dambaysiinayeen. Dhagaxa halkiisa waxaa maanta iska soo gelaya bahallahan adag, sow maydaan arag bahallahan adage, ama dee ha ahaade mindiil ha ahaado ama wax lamid a ha ahaado ama soofti ha noqdo, shay laakiin qaalica oo raraya oo nijaasada aan masaxaynin haddii ay yihiin, qoyaanna ayna lahayn, waad aayar baad iyagana marsanaysaa, sidii dhagaxoo kale xukunkiisii bay noqonayaan. Waa tabtii dhagaxu yaalay ayay mindiiladan hadda la dhigo suuliyadu ayay iyaguna inoo noqoni markay daahir yihiin, shuruudihii dhagaxa looga baahnaa marka laga helo, saasay inoo noqonayaan. Waxaa la isku qabtay dhagaxa ka waran haddii aan gacan bani aadam helo, gacan bani aadam aan idhaa waan ku istinjoonaya. Gacan yaroo go'anoo meel taalla ayaan arkay, waa wadannada dagaaladu ka socdaan, gacan yaroo go'an baan arkay, waa saddex qaybood bayba u go'dayba. Dhagax intaan waayunbaan saddexdii gacmoodba qaatay, mid kastee ku istinjoo baan isleeyahay. Gacantani waa gacan bani aadam leeyahay oo ila bani aadam bay ka go'day, waana muxtaram oo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi walaqad karramnaa bani aadama, waanu maamuusnay reer bani aadam. Sidaa darteed lama ogola bani aadamka jidhkiisa in lagu istinjoodo, lama ogola. Culimmada Shaaficiyada qaar baa khilaaf keenay oo waxay yidhaahdeen ina bani aadamku hadduu muxaarib yahay, ninkula dagaalamayo oo gaal ah hadduu yahay, war muxtaram ma ahee gacantiisa iskaga istinjoobay yidhahdeen isaga, laakiin hadduuna muxaarib ahayn ku istinjoon maysid. Masaladaasi waa mas'ale fuqahadu ay isku qabteen ama ay isku khilaafeenoo ay qolana yidhaahdeen saa waa la yeeli karaa, qolana ay yidhaahdeen maye lama yeeli karo. Bal hadda aynu kitaabkeennu siduu u soo dhigo aynu aragno. Faslun, haadaa faasilun, kani waa kala saare. Cashirkii hore iyo cashirka soo socda ayuu kala saarayaa. Shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniyatun. Alistinjaa buu haddaba fasalkani ku hadlayaa. Waa faslun fi listinjaa in la yidhaha bay ahayd. Faslun fi listinjaa. Alistinjaa, istinjadu luqada waa alqatcu baa la yidhaahdaa. Alqatcu goyn shay la gooyo. Sharcigana waxaa loo yaqaanaa istinjada isaalatu alkhaariji annajisi almulawithi min alfarji can alfarji bimaa'in aw xajar. Istinjada maxaa la yidhahdaa baynu nidhi? Waa isaalatu alkhaariji annajisi almulawithi min alfarji can alfarji bimaa'in aw xajarin. Intaasaa horta istinjo loo yaqaanaa sharciga. Isaalatu alkhaarij, shay soo baxay oo la zuuliyo, annajisi oo nijaas ah, shay soo baxay oo nijaas ah oo la zuuliyo, almulawithi oo wax wasakhaynaya oo min alfarji, farjiga ka soo baxay, xagga hore iyo xagga dambe mid ahaan buu ka soo baxay. Farjiga waxa ka soo baxa ee nijaasta ah ayaa la zuulinayaa. Maxaa lagu zuulin? Bimaa'in, biyo. Canilfarji baa horta laga suulin, isla farjigii bimaa'in baa lagu zuulin ow xajarin baa lagu suulin. Hadalkaa tacriifkaa markaan u fiirsanno, horta kow istinjada waa inuu khaarij jiro, shay soo baxay waa inuu jiro. Haddaad tidhaahdo cuntaan cunayo waan daaca qurhmayo caloosha dhexdeeda saxara igaga jirta, haddaad tidhaahdo saxarada caloosha ku jirta bal ma maydhi, saxarada caloosha ku jirta maynu maydhaynaa, makhaarij baa wax soo baxay miyaa? Eeg, waxaa la rabay isaalatu lkhaarij, shay waa inuu soo baxaa. Haddii saxaradu ay calooshaada ku jirto cidna ka istinjoo ku odhan mayso, oo waxa calooshaada ku jira ka istinjoo laguma odhanayo. Khaarij waa inuu yahay. Annajis, khaarijkaasi waa inuu nijaas yahay. Maxaa ka baxay nijaasta? Shay aan nijaas ahayn hadday soo baxdo sida neefta oo kale, naqaska oo kale, dee ka istinjoo lagu odhan maayo. Almulawis baynu shardi ka dhignay, welibana waa inuu naqaskaasina mid mulawis ah, waa nijaasadaasina mulawis waa inuu yahay mid wax wasakhaynaya oo mulawis ah.
Haddaba mulawis shardi waxaynu ka dhignay waa inuu mulawis yahay. Shaygaa nijaasada aan ku tilmaannay mulawis inuu yahay baa shardiya. Haddii qofka xagga dambe ay ka soo baxdo saalo yaroo engegeni ama dhagax yaroo boodayo oo qoyaanba lahayn baa ka soo booday, lama odhan maayo iska istinjoo, lama odhanayo, ilan almulawisba maaha kaasiye. Min alfarji buu ka soo baxay baynu nidhiye. Farjigani xagga hore iyo xagga dambeba wuu noqonaya, qobulka iyo duburtaba farji waa la odhanaya. Farjigaa waa inuu shaygani ka soo baxo. Haddii halkaa xudunta hoosteeda uu kaa soo baxo shay, marka maydhiga aad ka maydhay istinjo la odhan maayo. Maydhiga aad halkaa xudunta hoosteeda waxa kaa soo baxa aad ka maydho, ama haddaad afka ka matagto, afka markaad ka matagto matagaa afka kaa yimid waad istinjoonaysaa odhan maysid. War bal waan nijaas baa halkan iga timid aan soo istinjoodo may ma aha. Culimmadu waxay isku qabteen haddii haddaba xubinkii aad ka kaajaysay Ilaahay ku oodo, xudunta hoosteedana god yaroo kaadidu ka timaad laguu sameeyo, istinjo kaama lagu magacaabi mise lagu magacaabi maayo? Hadduu oodan yahay xukunkii, culimada qaar baa yidhi waa istinjo, meel alla meeshay kaadidu iyo saxaradu ka timaad istinjaynu odhan. Hadduuna oodnaynna oo isagoon oodnayn meelaha wax kale aad ka keento, la odhan maayo waxa kaleed halkaa ka maydhaysa istinjo, waa nijaas kalood maydhaysiduun, nijaas la maydhayuun baa laga soo qaadaya. Min alfarji, haddaba eeg, min alfarji baynu shardi ka dhignay. Farjiga waa inuu ka soo baxaa. Hadduuna farjiga ka soo bixin istinjo ma aha. Halkee laga maydhayaa istinjada? Canilfarji baa laga maydhayaa. Eeg, min alfarji wuu ka soo baxay, eeg ilen waa min wuu ka soo baxay. Canilfarjina waa laga maydhayaa. Can markay wadato waa laga maydhayaa wey. Canilfarji, farjiga markaad maydhaysid baa istinjo lagu magacaabaya. Waxaa la diidayaa nijaasadii kaadidii hadday duusho oo gacanta ay kaaga duusho, gacantaa halkaa ay kaaga duushay, diintu ma ogoshahay inaad dhagax yar ku xoqdid oo tidhaahdaha istijmaar? Dee dabadaba waa kii dhagaxa lagu nadiifinaye, gacantana dhagax baan ku nadiifini, ma la ogol yahay? Jawaabtu waa maya, lama ogola. War halka loogu talagalay in dhagax lagu nadiifiyaa waa cawrada oo qura. Nijaasadu meel kale hadday marto lama ogola. Haddaad xataa biyo ku maydhaysid istinjo lama yidhaaye, waxaa la odhanayaa nijaasa maydhun baa la odhanayaa. Canilfarji baa laga maydhi, bimaa'in baa lagu maydhi ow xajarin, ama dhagax baa lagu maydhi. Waa bimaa'in ow xajarin, dhagaxba biyaa lagu zuulin ama dhagax baa lagu zuulin. Dhagaxana waxyaabo badan baa macnihiisa qaba. Waxaa la diidayaa bimaa'in ow xajarin markuu yidhi inaad tidhaa anuu caanaan ku istinjoon, caano, anuu malab yar baan ku istinjoon, anuu saliid baan ku istinjoon. Sheekh waxaasoo dhani saliid ma. Haddaad ka warran shaamboo yar, taydh yar haddaad intaad qoyso, taydh yar baad qoysay oo gebigeediiba waa wada taydh, taydh yar oo gebigeeduba wada da'aysa, ama bahashan maxay ahayd, shaamboo, shaamboodan yaree qoyan ayaad qaadatay, meeshiiba shaamboogaas adaad u marisay, la odhan maayo wuu istinjooday. Dee biyo ma aha shaamboodu, biyo ma aha. Waa laga yaabaa inay nadiifiso, laakiin kol haddayna biyo ahayn, biyahaasuu sharcigu ina amray in wax lagu nadiifiyo oo lagu istinjoodo. Istinjada waxaynu nidhi sharciga waa isaalatu lkhaariji, ka soo baxa zuulinta la zuuliyo, annajisi ee nijaasta ah, almulawisi ee wax wasakhaynaya, min alfarji cawradana ka soo baxa, canilfarji laga zuuliyo farjiga, bimaa'in biyo lagu zuuliyo, ow xajarin amase dhagaxba lagu zuuliyo. Horta kaas ayaa loo yaqaanaa istinjada marka laga hadlayo, kaa ayay culimmadu ku macneeyeen. Arkaanna wuu leeyahay baynu nidhi istinjaduyo, waa mustanjin ka istinjaysanayo shakhsiga ah waa kow, waa mustanjaa minhu ka laga istinjaysanayo oo shayga nijaastee kaa soo baxay ah waa laba, waa mustanjaa fiihi halka la maydhayee loo istinjaynayo xagga hore iyo xagga dambe ah waa saddex, waa mustanjaa bihi ka lagu istinjaysanayo oo dhagax iyo biyo ah. Faslun, bal hadda shuruudaha aan eegno. Tacriifkii hadda waan sheegay, magacyadiina waan sheegay, arkaantiina waan sheegay. Imise qodob baan hadda sheegnay? Toddobadii qodob ama sideeddii qodob imisaan sheegay? Eeg, magacyadii waan sheegay, istinjaa iyo istidaaba iyo istijmaar, magacyadii waan sheegay kow, tacriifkiina waan sheegay laba, arkaantiina waan sheego waa afar, saddex sow ma aha. Shuruudda kitaabkeennaa ka hadlaya ila eeg. Faslun, shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gudidiisa shuruudaha loo shardiyaa amaaniyatun waa sideed. Dhagaxa marka lagu istinjoonayo sideed shardi baa culima loo shardiyaa, sideed shardi. Sideeddaa saddex baa loo qaybinayaa.
Shuruudaha sideedda ah wax waxa iska yeelanaya shayga nijaasta ee kaa soo baxaya. Shuruudaha qaar nijaasta leh oo nijaasta loo shardini, qaarna waxa iska leh halka ay ka soo baxayso maxalka, qaarna waxa iska leh shayga lagu istinjaysanaya sida dhagaxa oo kale, qaarna waxa iska leh isticmaalka laftiisa. Ilaa afartaa qaybood ayaynu ka dhigi doonaa shuruudahan sideedda ah. Culimada qaarkoodna saddexa laga dhiga bay yidhaahdeenoo maxalka ha laga daaye, ha la yidhaah uun shuruudaha nijaasadu qaar bay leedahay, yayna taltallaabin baa dee shuruudaheega ka mid ah. Nijaasadu yayna boodboodin, meesha halkay ka soo baxday yayna dhaafin baa lagu leeyahay. Halkay ka soo baxday yayna dhaafin. Hadday dhaafto nijaasadu halkay ka soo baxday, lagama yaabo inaad dhagax ku istinjaysato, biyuun baa waajibaya markaa. Waxna waxa yeelanaya dhagaxa laftiisa, daahir ha ahaada baa lagu odhanaya dhagaxani. Waxna waxa iska yeelanaya isticmaalka, saad u isticmaalayso. Haddaad nijaasadii dhagaxii intaad qaaddo oo meel qura un intaad saa u mariso, saa unaad ugu jiiddo, waradeer taas dee istinjo maaha, istijmaar baa. Dhagax haddaad qaaddo unad saa un ugu jiiddo, war dhagaxa waxaa lagaa rabaa inaad qaalic ka dhigto, saa inaad u wareejiso. Qaalic inuu noqdaa loo baahan yahay, qaalic ood halkaa ka bilowdood halkaad ka bilowday soo gaadhsiiso. Laakiin haddaan dhagaxa eeg, dabadii waa laba qar. Haddaan dhagax intaan qaado qarkaa aan mariyo, oon ka labaadna qaadoon qarka kale mariyo, eeg, oon ka saddexaadna qaadoon bartanka mariyo, aan saddex dhagax baa layga baahnaayo, sawriga mid qura isticmaalay, waa mid qura eh. Meel kaste maxaa maray? Qarkaa midigta maxaad marisay? Xabad. Qarka bidixdana maxaad marisay? Xabadii kale. Labada qar imika imisaa maray? Imise dhagax? Dee xabad xabad mayna ahayn. Bartankana maxaad marisay? Mid. War waa xabadun, hal dhagaxa unbaad marisay. Isticmaalkaaga waxaa la doonaya inuu saddex noqdo ayaa la rabay, saddex inuu noqdo oo ka qarkaa marayaa qarka kalena uu soo gaadho, haddana qarkaa kale uu soo gaadho, qarka kale soo gaadho, bartankana sidaa u mariso. Saasaa lagaa rabay markaad dhagaxa isku nadiifinayso. Bal hadda shuruudaha ila eg. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gudidiisa shuruudihiisu amaaniyatun waa sideed. Culimmadu waxay yidhaahdeen in biyaha lagu istinjoodo ummadeennani la gaar ma aha. Ummadaha horeba biyaha way ku istinjoon jireen, laakiin ummadeennani waxay la gaar tahay in dhagaxa lagu istinjoodo. Waa ruqso Ilaahay ina siiyey dhagaxu, dhagaxa in lagu istinjoodo ummadeennana iskale. Sideed shardi baana loo shardiyaya. An yakuuna waa inuu yahay bialaaati axjaarin, saddex dhagax mid ku sugan. Horta kow, dhagaxyadu waa inay saddex noqdaan baa lagu yidhi. Saddex dhagax waa inaad ku istinjootaa. Culimmadu xaggay ka keeneen saddex dhagax baa lagu istinjoonayaada? Xadiid Muslimka ku qoran oo Salmaan Al-Faarisi laga warinayo, Salmaan wuxuu yidhi: nahaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an nastanjiya biaqala min alaaati axjaar. Rasuulka Ilaahay wuxuu naga nahiyey inaannu ku istinjaysanno saddex dhagax wax ka yar. Saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjaysanno nebigu waa noo diiday buu yidhi, oo rasuulkaa naga nahiyey. Kol haddaba hadduu rasuulku nahiyey saddex dhagax wax ka yar in lagu istinjaysto, an yakuuna bialaaati axjaarin, saddex dhagax waa inay yihiin. Culimo, saddex baa laynaga rabaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen talow muhimmaddu ma saddex dhagaxoo kala duwan baa mise waa saddex masaxaad? Waxaa la yidhi muhimmaddu waa saddex masaxaad. Haddaad hal dhagaxa oo weyin hesho oo dhagaxaa qarkaa nadiifta qayb nadiifa, gees nadiifa aad dabada si fiican ugu masaxdo, qaybta kale nadiifta ana dabada qaybta kale aad ku masaxdo, qayb kaloo saddexaadna aad saasoo kale ugu masaxato, waa okay weeyaan. Waad dhaqaaqaysaa, salaadana waad gelaysaa, dadkana waad la tukanaysaa, salaadana ma soo celinaysid. Saddex masaxaad baa laynaga rabaa. Haddaba hadday meeshii nin qofkani wuu shubmayey, saddexdii dhagax waxba way u qaban waayeen oo nijaasadii way masixi waayeen. Saddexdii dhagax ayaa nijaasadii masixi waayey. Saddexda wuu ka badiniyo in alla inta nijaasadaa bi'inaysa ayuu ku daysani. Waxaana wanaagsan tirada witri inuu ka dhigo. Haddii afartu ay kaa bi'iso nijaasada, xabad shanaad baad iskaga darsan. Afartu hadday bi'iso, xabad shanaad baad ku dari. Hadday lixdu kaa bi'iso, xabad toddobaad baad ku dari. Hadday sideedu kaa bi'iso, xabad sagaalaad baad ku dari. Kolkaa qofku hadduu shubmayo oo kale weeyi, ama nijaasadu ayna horey uga baxay, xagga hore iyo xagga dambeba waa saa.
Saddexda dhagax ayaa faa'iido badan, laakiin hadduu hal dhagaxa oo weyn saddexdiisa gees uu isticmaalo, wax mushkilada oo ka jiraa ma jiro. An yakuuna waa inuu yahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax mid ku sugan. Saddex dhagax waa inuu qofku ku istinjaystaa, waa qodobka koobaad. Wa an yunqiya waa inuu nadiifiyo almaxalla, maxalkana waa inuu nadiifiyo. Maxalka waa inuu nadiifiyo xagga isticmaalka weeyaan. An yunqiya almaxal, saddexdaa dhagax meesha ha nadiifiyaan baa lagu yidhi. Hadday nadiifin waayaan dee waad kordhini uun tirada. Wa an yunqiya almaxalla, maxalka ha nadiifiyaan. Meesha waa in la nadiifiyo oo saddexda dhagax lagu nadiifiyo. Ama xagga dambe ha ahaato, ama xagga hore ha ahaato, ama lab ha ahaado, ama dhadig ha ahaado. Wa an yunqiya almaxalla, maxalka waa inay nadiifiyaan. Laakiin qofku kiyoo qoyaankiisii jiro ama maxaanku idhaahdaa nijaasadiiba ay sii muuqan karto, lama ogolo inuu yidhaha dhagax baan ku istinjaystay. Waa shardiga labaad. An yunqiya almaxalla waa shardiga labaad. Maxalka waa in la nadiifiyaa. Wa anlaa yajifa waa inayna engegin annajasu, nijaasaduna yayna engegin. Nijaasadu yayna engegin, ilain isaala laynooga baahnaaye. Hadduu qofku kaajo kaadidiiba ay engegto, dee muxuu nadiifini? Nijaasa halkaa ku engegtay, biyihii baa waajibaya. Markaa biyo ayaa laga rabaa qofkani inuu isticmaalo kol hadday nijaasadiiba engegto. Wa anlaa yajifa najasu waa shardiga saddexaad. Walaa yantaqila, yayna guurguurin nijaasadu, yayna guurguurin. Waxaa looga jeedaa alyataynka. Alyataynku waa labada badhyood inta isku daboolanta baa la yidhahdaa alyatayn. Markuu qofku istaago inta isku daboolanta, intaa nijaasadu inay gudubto ma aha. Dabada markay ka soo baxdo safxadeeda, intaa safxada safxatu dubur yayna dhaafin. Safxadaa inay dhaafto looma baahna. Xagga hore hadday nijaasadu tahayna, eg xashafada inay dhaafto, xashafada inay dhaafto looma baahna. Inta af Soomaaliga kobor baa la yidhaha, xashafa kobor baa la yidhaha af Soomaaliga. Waa inta malaasan ee ka duwan dakarka intiisa kale. Intaa inay nijaasadu gudubto looma baahna. Hadday gudubto intaa, waxaa la og yahay oo maalan daahirkanba ay nijaasadu intuu qofkii shubmo saxaradii ay dhinac kale u gudubto, dee dhinacaa kale dhagax laguma nadiifin karo. Oo nijaasada gacanta kaa martay dhagax u isticmaali maysid, toddobadana dhagax u isticmaali maysid. Kol haddii tii daahirka aan dhagax loo isticmaalaynin, taasaa kolkaa saraayaynaysa oo intii dabada iyo intii xagga horena taasaa sababaysa. Hadduu qofku kaajo kaadidu ay ku soo duusho oo jidhkaaga ay gaadho, maradaada hadday gaadho ma aha, jidhkaaga ayay gaadhay, kaadibaa ku soo duushay, jidhkaagay ku dhacday, war waad kala tagteen inaad dhagax ku istinjaysato, waad kala tagteen. Waayo halkan ay nijaasadu kaaga dhacday dee dhagaxii waxba kaaga qaban maayo, biyaa lagama maarmaana. Hadday laakiin nijaasada soo duushay ay dharkaaga ku duusho, khamiiskaagay ku dhacday, kaadidiibaa dib kuugu soo noqotay, khamiiskaagiibay ku dhacday, mushkilad male, iska istijmaarso. Haddaad dhar kale weydo waad iska saari une, dhar kale haddaad weydo waad iska saari. Oo inagii soo marnay dee kitaabkeenna kale, xariir iyo hadday kuu kulmaan iyo dhar nijaasiihi maxaad samaynaysay baynu nidhi? Yaad ku tukanaysay xariirta. Haddii suuqu bax ay tahayna maxaynu nidhi? Suuqa haddaad u baxaysid xariirta iyo dhar nijaase ayaad xidhan, dharka nijaasta aad xidhan, salaad maaha suuquye, xariirta ragga waa kii loo diidaye. Walaa yantaqila yayna guurguurin nijaasadu, waa shardigii afraad. Walaa yadra'a calayhi yuuna ku soo dariyin aakharu, mid kale yuuna ku soo dariyin. Walaa yadra'a calayhi aakharu, nijaas kale yayna ka imanin baa lagu leeyahay. Maxalkii mutanajiska ahaa nijaas kale oo ajnabi ihi yayna ku imanin. Hadday dhacdaba inay nijaas kale timaado, waa la kala tegey in dhagax lagu istinjoodo. Walaa yujaawiza yuuna gudbin safxatahu, safxada waa barida intaa isku daboolmaysa, wa xashafatahu iyo xashafada waa intaa koborta aynu leenahay, intaana yayna gudbin. Walaa yusiibahu yuuna qofka asiibin maaun biyo kale. Adigoo haddaba dhagax ku istinjooday, hadduu roob kugu do'a ka waran, saadaad dhagaxii ugu istinjootay unbuu cirku soo da'ay oo roobkiiyo dhibicii unbaa kugu dhacay, war waad kala tagteene.
Halka dhibicaasi uu gaadhsiiyaana way nijaasoobaysaaye, biyo isticmaal baa lagu odhan. Walaa yusiibahu maaun, walaa yusiibahu maaun. Wa an takuuna waa inay tahay alaxjaaru dhagaxyadu daahiratan mid daahira. Dhagaxyaduna daahir waa inay yihiin. Haddaba hadduu dhagaxa laftiisu daahir noqon waayo oo dhagax nijaas aba uu yahay, suurtagal maaha isna inaad tidhaa waan ku istinjoonayaa, ilain daahirba maahee. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa maalin maalmaha ka baxaya kamida baxay, dibadda ayuu aaday. Xadiidka Bukhaariga ku qoran waa xadiid Ibnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu. Rasuulku markuu dibadda aaday isagoo dantiisa soo gudanaya, wuxuu amray asxaabtiisii inay saddex dhagax u keenaan. Wuxuu Ibnu Mascuud leeyahay, waxaan helay laba dhagax, mid saddexaad baan waayey. Waan raadiyey raadiyey oo maanan heline, waxaan helay buu idhi raws baan helay. Raws, ereyga raws ah culimmadu waxay yidhahdeen rawskaasi rasuulku wuu diiday oo waa nijaas buu yidhi, haadaa rijsun buu yidhi oo rasuulku wuu diiday rawskaa. Laakiin dee sidaynu arki doonno usuulka dalaaladiisa ibhaam badan iyo waxyaabo badan baa ku soo arooraya, oo talow digadaasi matu dameer bay ahayd mise digadaasi tu kale ayay ahayd, axkaam baa halkaa ka dhalan doonta. Rawskaa rasuulku uu diidey, uu yidhi kani waa nijaas, waa rijsiya iga daaya. Culima waxaa shardiya bay culimmadu yidhaahdeen shaygan haddaba lagu istinjoonayo afar shardi baa kelidii looga baahan yahay. Inuu daahir yahay sheekhu wuu sheegay, wa an takuuna alaxjaaru daahiratan, qodobkaa wuu sheegay. Hadday nijaas yihiin lama ogola. Waxaa kaloo loo baahan yahay an yakuuna jaamidan, waa shardi labaad. Jaamid, jaamidka waxaa la diidaya dhagax qoyan kuma istinjoon kartid. Qodobka saddexaad an yakuuna qaalican, nijaasada mid qaadaya waa inuu yahay, mid masaxaya lama ogola, aalihii iyo quraaradii oo kaliya lama ogola. Qodobka afraad waa an yakuuna hayra muxtaramin, muxtaram yuuna noqonin. Haddaad laxoox yar qaadato ama roodhi ka waran, intaad roodhi qaadatay baa tii anu roodhidana kusoo istinjeyno halkii dhagaxoo kale ii gelaya. Laakiin haddaad laan qaadato waa saxada, laan baad qaadatay, laan yaroo qaalica oo jaraysa baad qaadatay, waa sax weeyi, wax mushkilada male, laantu way nadiifin karaysaa. Haddaad qaadato wax sida dhagaxa oo kaloo iska adag adag oo nijaasada qaadaya waa sax weeyi, laakiin lama ogolo laxoox iyo roodhi iyo maxaanku idhaahdaa wax lamida oo cuntaa hilib iyo laf iyo lama ogola. Waa xadiidka Muslimka ku qoran, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuu nahiyey in lagu istinjaysto lafta, in lagu istinjaysto. Markii rasuulka la weydiiyeyna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu cadmin dukira smullaahi calayhi yaqacu fii aydiikum awfara maa kaana laxman. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laf kaste oo Ilaahay magaciisa lagu xusay in lagu istinjaysto ayuu diidan yahay, oo waxaa loo saarayaa hilib ayaa loo saarayaa walaalihiina kale ama ummadda kale ee jinka ah, oo jinka ayaa quudanaya. Waxaa kaloo la ogolayn kutubta muxtaramka ah sida kutubta sharciga ah oo kale, tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga iyo aaladda naxwaha iyo sarfiga iyo inaad tidhaa waan ku istinjoon lama ogolo, oo dee waaba khatarba. Magac Ilaahay hadduu meesha soo galo waxaa dhici karaba gaalnimo inuu keeno. Sideeddaa shardi ayuu sheekheennu la yimid, saddex shardina wuu ka aamusay. Saddexda shardi waa saddexdaan ku darnay: inuu yahay jaamid, inuu yahay qaalic, inuu yahay hayra muxtaram. Saddexdaana waynu ku darnayoo 11 baaban kaga dhignay. Bal shuruudaha aan ku soo celiyo. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa gudidiisa shuruudaha loo shardiyaa 8 8 weeyi. Markaad dhagax ku istinjoonayso 8 shardi baa lagaaga baahan yahay. An yakuuna waa inuu yahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax mid ku sugan. Wa an yunqiya waa inuu nadiifinayo almaxalla, meeshana waa inuu nadiifinayo. Wa anlaa yajifa waa inuuna qallalin annajasu, nijaasaduna waa inayna qallalin. Walaa yantaqila waa inuuna guurguurin. Walaa yadra'a calayhi waa inuuna ku soo dariyin aakharu mid kale. Walaa yujaawiza waa inuuna gudbin safxatahu beridiisa wa xashafatahu iyo kobartiisa waa inuuna gudbin. Walaa yusiibahu waa inuuna asiibin Maaun biyo kale. Halkaa aynu leenahay xashafada waa ragga ayay u gaar tahay. Dumarkana waxaa la isweydiiyaa, gabadhu haddii ay tahay gabadh reerle ama reer soo martay, sidaynu ognahay laba xidid ayaa jira, xididkan kaadida soo qaada iyo xididkan biyaha taranka soo qaada. Labadaa dalool ka kaadidu halkan ay soo maraysa iyo halkaa biyaha taranku ay soo marayaan, dushan sare dee mid baa laga moodaa, laakiin waa laba meeloodoo kala duwan. Nijaasadu yayna dib ugu noqonin xaggii taranka baa lagu leeyahay, oo hadday halkaa gaadho iyaga laftoodu suurtagal maaha, nijaasadii muntaqilay noqotay oo guurid bay samaysay. Walaa yusiibahu yuuna asiibin maaun biyo yayna asiibin. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxduna waa inay tahay daahiratan mid daahira. Dhagaxda la isticmaalayaana daahir inay tahay ayaa lagama maarmaana. Haddaba xukunkii bal ka warrama culimo. Xukunka istinjada maxaynu nidhi? Shan baynu ka dhignay. Istinjadu mar waa waajib baynu nidhi. Waa marka shay nijaasihii uu dabada ka soo baxo, shaygaa nijaasta ee dabada ka soo baxay ee qoyan ee mulawiska ah waa waajib inaad ka istinjootaa. Marna waa xaaraan baynu nidhi. Marka aad biyo aad soo dhacday oo kale ku istinjoo isleedahay, ilayn biyahan adigu malihide, xaaraan weeye sharciyan inaad ku istinjootaa, ama shay dee muxtaramaba inaad ku istinjooto. Marna waa karaahiya baynu nidhi. Karaahiyadana waxaynu ka dhignay naqas inaad ka istinjooto neef xagga dambe ka soo baxday, ilan biyihii baad khasaarinaysaaye, biyihii ayaad khasaarinaysaaye, adigoo iyadoo meeshu engegan tahay ayay neefi ka timid. Marna waxaynu nidhi waxay iska noqonaysaa uun iska sunne, oo meeshu waxaa la odhanayaa inuu istinjoodo qofkani sunne ayay u tahay. Waxa weeye markay sunnaha u noqonayso ama nadbigu, wax engegan oon mulawis ahayn hadduu ka soo baxo ama menidoo kaleba ay ka timaado, ilayn menida waa laysku qabtaye, madhabka agtiisa laga istinjoon maayo weeyaane, waajib maaha in laga istinjoodaa. Marna waa iska ibaaxa oo adigoo engegan hadday neef yari xagga dambe kaa timaado, taana ibaaxa ayay ka dhigeen culimmadu. Wujuubka istinjada muwasac iyo mudayaq midkay tahayna waynu ka hadalnay. Saddex jeer degdeg inaad u istinjooto ayaa ku saaran, oo diinta waa laguu qabsanaya haddii kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuu u qabsanaya. Haddii kow salaadu ay mudayaq tahay, inaad istinjootaa qasab bay kugu tahay, ilan adoo bilaa istinjaa salaad tukan mayside. Haddii kale salaadii baaba kaa tegayso, salaaddii baad sabab ugu noqotay tegiddeedii. Waa kow. Haddii aad dhagax ku istinjoo isleedahay, mar alla markaad gasho ee dee bilaa biyo tahay, mar alla markaad saxarooto ama kaadi kaa timaado, inaad dhagaxa isticmaashaa. Sababtuna waxa weeyaan haddii aad markaa dhagaxa isticmaali weydid way kugu engegi, hadday kugu engegtana salaadaadii baa khatar gelaysa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, haddaad ka baqayso nijaasadani inay ku wada marto oo ay kugu baahdo oo dharkiiba ay kaa nijaasayso, taana iyadana waa inaad markaaba istinjaysataa oo degdeg u istinjaysataa. Saddexdaa jeerna wujuubku waa mudayaq. Waxaan saddexdaa ahaynna wujuubku waxa weeyaan maxaynu nidhi? Wujuub muwasac ah weeyaan. Halkaana waxaynu kaga baxnay xukunkii istinjada. Imise qodob baan hadda culima maraynaa? Kow, magacyadii waan sheegnay. Laba, maxaynu sheegnay? Tacriifkiina waan sheegnay. Saddex, shuruudihii waan sheegnay. Afar, arkaantii waynu sheegnay. Shan, axkaamtii waynu sheegnay. Lix, kayfiyadiina aynu ku darno. Sida loo istinjoonayaa waa sidee? Kayfiyat listinjaa. Kayfiyadu waxa weeyaan baynu nidhi waxa ugu fadli badan biyaha iyo dhagaxa in laysku daro labadaba. Marka hore waxaa la horreysiin dhagaxa ama waxa la macnaha ah, marka dambena biyaha la dambaysiini, kaasaa ugu fadli badan. Waxa ku soo xiga biyahoo qura in lagu gaabsado, waxa ugu dambeeya dhagax qura inaad ku gaabsato. Horta waa saddexdaa. Marka labadaba la isku darayo, ka warrama haddaan biyaha horreysiiyo. Eg, waxaan doonayaa inaan dhagax iyo biyaba ku wada istinjoodo, laakiin biyihii baan horreysiiyey. Anigu horta marka hore biyahan dabada ku maydhi, mar alla markaan nadiifiyaan haddana dhagax isticmaali baan idhi. War suurtagal maaha. Waa inuu dhagaxu horeeyaa, biyuhuna ay dhagaxu muxuu qabanayaa? Haddaad maydhayba meeshii, dhagax muxuu qaban? Waa in marka hore dhagaxa horta aad meesha ku nadiifisaa, kadibna aad biyaha ku dambaysiisaa.
Saddexdaa martabadood ayay kayfiyada loo istinjoonayaana ay tahay. Waxa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa safxadan dhagaxa koobaad dhinacaagan xagga hore ee dakarka u soo dhow, barida xaggan hore ee dakarka u soo dhow, dabada agteedoo safxada dhinaca midigta abaad marinaysaa. Intaad sidaa u mariso ku hayn maysiduun dhagaxa, markaad saa u dhigto saa unu riixi maysid. Saxaradii uu halka u horreysay ka soo qaaday ayuu dib ugu masaxaya halka dambe u marayo. Waa nijaaso cusub. Allah tantaqiladii baabad aduu gacantaada ku samaynaysaa. Dhagaxa waa la yar wareejiyaa, saasaa loo yaro wareejiyaa, eeg, saasaa loo yaro wareejiyaa. Markaad halkaasaa u saarto saasaad u wadi adoo wareejinayo, korkaa u wareejinaysa, u wareejinayo, rogaya. Eeg, nijaasadu qaadaa waa inay xaggan sare soo martaa, halka cusubna waa inay meel cusub heshaa. Haddana saasaad u wareejinaysaa ilaa waxaad soo gaadhsiinaysaa halkaad ka bilowday. Dhagaxa labaad haddana dhinaca kale ayaad saasoo kale usoo marinaysaa ilaa halkii aad ka bilowday baad haddana soo gaadhsiinaysaa. Ka saddexaadna labada baryood iyo bartanka ayaad sidaa u marinaysaa. Saddexdaa dhagax hadday nijaasadu kaaga gu'i weydo, dee kordhi intay kaaga go'ayso. Waa kayfiyada dhagaxa loogu istijmaarsanayo ama loogu istinjaysanayo. Xagga hore hadday tahayna dee waa saasoo kale, way fududaho, waad ku masaxaysaa uun. Kayfiyadaasi waa qodobkii lixaad, sow maaha? Waa qodobkii lixaad. Culima, waxaa laynooga baahan yahay qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa alistibraa, in layska hubiyo nijaasada. Dhibaatada ina haysata, qof baad arkaysaa intuu suuliga galay ayaad moodaysaa inuu wuu galay oo uu soo baxay uun. Hadda wuu galay oo uu soo baxay uun. Eeg, si kale haddaynu u dhigno, kaadidiioo ka socota oo weli sii socota oon dhulka gaadhin ama suuliga ayuu biyihii xaggaa kaga soo shubaya. Waxaa wada socdaa makaadiba ma biyaa, waa maxay, lama garanayo. Waxaa laynooga baahan yahay in istibrada aynu samayno, inaad sugto intay kaadidu kaa go'ayso. Kaadidu ma kaa go'day? Ha soo yaro maaxatee iska joog, ha soo yaro maaxato. Inta u dambaysaa markay kaa go'do, tiftiftu ay go'do, iska hubi kaadi dambe inay soo dhaqaaqayso iyo in kale. Culimmadu waxay yidhahdeen istibrada, alistibraa waa ishubin, in nijaasada layska hubiyo weeye. Waxay yidhahdeen istibradaasi waa waajib, inaad istibrada timaadaa qasab bay kugu tahay. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waa xadiidu Abi Hurayra oo xaakimku uu soo saaray, akharu cadaabi alqabri min albawl. Cadaabulqabriga weynankiisu kaadidu ka yimaadaa, dadan kaadida iska hubinaynin. Abi Umaama rasuulka wuxuu ka warinayaa inuu rasuulku yidhi: ittaquu lbawla fainahu awal maa yuxaasab bihi alcabdu fi lqabri. Shayga koobaad ee qabriga laga xisaabaya waa kaadida, iska ilaaliya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo waxaa jira ka sugan nebiga, sida xadiidkii Muslimka oo kale, xadiid Ibnu Cabaas. Rasuulkaa soo maray laba qabri, mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam biqabrayn yucadabaan. Wuxuu rasuulku yidhi: inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiirin, ama axaduhumaa fakana laa yastanzihu min albowl, wa ama alaakhar fakana yamshi binamiima. Waa xadiidka Muslimka ku qoran ee Ibnu Cabaasku warinayo. Laba qabri buu rasuulku soo maray. Wuxuu labadan qabri waa la cadaabayaa, wax weynna laguma cadaabayo. Waa sidee talow cadaabka wax weyn unbaa keenay wax weyn laguma cadaabayo? Wax adduunkii ku weynaa inay iska ilaaliyaan laguma cadaabayo. Wax weyn adduunkii wax ku cuslaa laguma cadaabayo. Waayo rasuulku wuu macneeyey, wuxuu yidhi: ama axaduhumaa fakana laa yastanzihu min albowl. Midi kaadida ayuuna iska nadiifin jirin, una iska hubin jirin, waa istibradii buuna la iman jirin, istibradii lama iman jirin. Ka kalena namaan buu ahaa, dadka isku dira oo warka u kala qaada. Haddaba waxaynu ogaanay in Ilaahay aakhare u cadaabayo qofka hadduu kaadida iska hubin waayo, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado ama khunse ha ahaado, kaadida waa inaan iska hubinnaa, aad waa inaad iskaga hubisaa. Istibradaasi talow say ku sugnaani haddaba? Kaadida sidee la yskaga hubinaya? Culimmadu way ku kala aragti duwanaadeen. Qaar waxay yidhaahdeen suuliga markaad gasho waxoogaa ka dhex qufac bay yidhaahdeen, adoo suuliga ku jira yaro qufac bay yidhaahdeen. Markaad qufacdo jidhkaagoo dhan baa shaqaynayo, kaadidii laablaabka ku jirtay baa soo boodaysa bay yidhahdeen. Waa inaad ixiix iyo qufac iyo aad iska keenkeentaa, hadda qufacan ku hayn iyo ixiixan ku hayn iyo iska keen bay yidhaahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen war maya, sidaa maahe, waa in lays yaro duugaa. Intaa maxooga waa inuu qofku sidaa usoo yaro duugo, intaa maxooga ayuu saa usoo yaro duugayaa. Qolana waxay yidhaahdeen war meye, sidaa maahee, waa in qofku intuu ka soo baxo suuliga ilaa 50 tallaabo, 70 tallaabo waa inuu yaro tallaabsadaa, uu kadib soo noqda ayuu dib u istinjoodaa. Qowlka saxiixiihi wuxuu sheegayaa Waxba ka dhex qufac ma aha, waxba muxoga soo duug ma aha, waxba 50 tallaabo lugee ma ahee, naftaada baro weeyaan. War qof kastooba naftaada baro, ilan dadku isku in kaadidu kagama dhammaatee. Qofna degdeg bay uga dhammaataa, qofna way soo maaxataa oo kolba in yar isagoo istinjooday buu haddana arkayaa caaradii yaraydoo qoyan oo dee sidaad arkaysa kaadi dambe ay soo gorortay ayuu arkayaa. Qofku naftiisa ha barto in alla inta uu u malaynayo inay kaadidii ka go'day, markuu taa u arko un ha istinjoodo. Istibradaasina waa muhiim bay tahay qofka muslimka ah si uu nijaasada iskaga dhowro. Haddii kale salaadna u jiri mayso, isna uu nijaasoobayaa, cadaabulqabriga wixii keenayeyna wuu ku dhaqmay. Waa qadiyadda toddobaad ee cashirkeennani uu ku saabsan yahay bay taasina ahayd. Aadaabta qofka suuliga gelaya, qofka suuliga gelaya aadaab baa looga baahan yahay. Waxaan filayaa aadaabtaas in badan ka gaadhsiin mayno, waayo wakhtigii baa inaga dhacay. Waxaa sunno ah qofku inuu yidhaha bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Waxaa kaloo jira allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, waa xadiidka Bukhaariga ku qoran. Ilaahayow waxaan kaa magan galay buu odhanayaa shaydaanka kalab iyo shaydaanka kiisa dhadigba. Kadib suuliga markuu galo marada kor u wada faydan maayo, kor u wada faydi maayo. Waa xadiidu ibnu Cumar ayuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana laa yarfacu thawbahu xataa yadnuwa min alardi. Rasuulku marada kor uma faydi jirin ilaa intuu dhulka uga dhowaanayo. Abi Daawuudka iyo Tirmidiga baa soo saaray, inkastoo sanad ahaan waa daciif la yidhi xadiidkaasi. Kolka xadiidka ayaa tilmaamaya inaan la faydan. Soomaalidu way ka maahmaahaane waxay yidhaahdeen ban lamana fogaado lamana fayte bay yidhaahdeen. Haddaad meel ban ah aad tagto lamana fogaado lamana fayto. Lama fogaadadaasaan anugu ku diidanahay. Lama fogaado waxay u jeedaan qarsoomi maysid, laakiin xukunku sidiisaba xukunka saxarada iyo suulitagu wuxuu ku xidhan yahay haddaad shubmayso meelan shubankaaga laga maqlayn baa la tagaa. Haddaad shubmayso meelan shubankaaga laga maqlaynin ayaa la tagaa. Haddii laakiin naqaska kaa soo baxa iyo codka meesha maraya haddii dadku ay ku maqlayaan dee waa ceeb. Kolka meelan lagaa maqlaynin waa inaad ugu yaraan tagto, ama meeshu kayn ha ahaato ama kaynyayna ahaanin. Qolooyinkeennan magaaladana waxay yidhaahdeen caagaga meelaha suuliga joogaa dhulka la jiidaa, si haddii ay meeshu kuu dhowdahay ay dee u asturnaato oo codkaaga aan loo maqal. Haddii baaldi uu meesha dhex yaallo ama beebka qasabadaa la furaa ama baaldigaasaa la riixriixaa, kolba dhinacu riixriix, cidna maqli mayso markaa. Adigu almuhim waxa weeyaan inaan codkaaga la maqlin baa wanaagsan. Suuliga markaad tegayso meelaan codkaaga laga maqlaynin baa wanaagsan. Innaga dhibaatadayna haysata waxa weeye qolooyinka guryaha inoo dhisaa sidii u horreeyey ee ay ku gaadheen in guryaha loo dhisunba ilaa hadda u dhisaan. Eeg waxay ahayd suuliyada in laga duwo, mar madbakhaa la saarayaa oo cuntadii iyo suuligiiba ayaa waxba uma dhexeeyaan. Oo waxaa laga yaabaa wasakhda iyo diqsiga halkaa ka soo duula inuu cuntadii ku dhacayo. Marna wixiibaa iswada saaran oo qofka gala qof kastoo halkaa maraya ayaa arkaya. Marna rag iyo dumarkiibaaba isku suuli noqonaya oo qofkii martida ahaabaa marna dumarkii sii dhex maraya, marna dumarkii soo dhex maraya. Mashaakilka runtii ina haysta weeyi. Xagga qofka aadaabta marka la doonayo qofka suuliga gelaya waxaa loo arkaa inaan qiblada la qaabilin haddii meeshu ayna ahayn dhis. Qiblada inaan la qaabilin loona daba jeedinin waa haddayna dhis ahayn. Xadiis saxiixaynka ku qoran xadiidu Abi Ayuub Alansaari ayaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam idaa aataytum alghaa'ita falaa tastaqbilu alqibla walaa tastadbiruuha. Haddaad saxaro tegtiin qiblada hana qaabilina hawna dhabar duwina, walaakin shariquu aw gharibuu. War ama galbeed u jeedsada ama bari u jeedsada, bari iyo galbeedkaa doonto ayaad u jeedsan. Culimmadu waxay ku macneeyeen xadiidka waa marka ayna meeshu ayna dhis ahayn, meel dhisma ah, bannaan hadday tahay iyo ban, qiblada hana ula jeedsanin hawna daba jeedinin, dhinacyada kale u jeedso. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeenba talow xadiidkaasi si toosa ayuu u caddeeyey inaan qiblada loo jeedsanayn loona daba jeedinaynine, maxaa lagaga saaray dhiska? Waxaa lagaga saaray xadiid kale, waa xadiid ibnu Cumar radia allaahu tacaala canhu. Cabdulaahi ibnu Cumar saxiixaynku isna ku qoran yahay, wuxuu yidhi gurigii Xafsa waa walaashii ayaan maalin maalmaha ka mida koray buu yidhi.
Dan aan leeyahay baanan u koray buu yidhi. Waxaan arkay rasuulkii Ilaahay oo xaajadiisa gudanaya oo xagga Shaam u jeeda, qibladana dabada u jeediyey. Xadiidkii horena waa kii ina lahaa qiblada looma daba jeedinayo, loomana jeedsanayo. Xadiidka Ibnu Cumarna wuxuu tilmaamay inuu rasuulku qiblada u daba jeediyey. Waxaa la ogaaday Ibnu Cumar maadaamuu meel koray inay meeshu ahayd rasuulku uu ku xaajo gudanayay meel dhis ah oo kadibna dusha bannaan, oo Ibnu Cumar sidaa uu dusha uga arkay ayay culimmadu ku macneeyeen. Kol hadday dhis tahay dhinacaa doonta u jeedsa. Haddaba labada xadiid si loo jamciyo, suuliyadeenna dhinacaa doontaad u jeedsan, laakiin bannaanka ayaa la diidayaa. Oday Soomaaliyeed ayaa kor u kaajay. Soo maydaan maqal ninkii kor u kaajay? Kor buu u kaajay oo kaadidii baa korka kaga timid. War maxaad u jeedaa baa la yidhi, oo duul culima qastay baanu nahay buu yidhi. Duul culima qastay ayaanu nahay. Maxaa dhacay baa la yidhi, duulkaa culimadu qastay maxay ahaayeen? Waxayna yidhaahdeen buu yidhi, qiblada ha u jeedsanina, hawna daba jeedinina. Waxa kaleyna yidhaahdeen buu yidhi, bari ha u jeedsanina, galbeedna ha u jeedsanina. Dee xaggeenu u jeedsanaa? Saw kor inaanu u kaadina maaha bay yidhahdeen. Ee kor inaanu u kaadino saw maaha bay ayuu yidhi. Kolka talow xaguu ka keenay odaygaa Soomaaliyeed bari iyo galbeed yaa diiday? Waxaa jira xilliga cadceeddu ay soo baxaysa ama ay sii dhacaysa ama dayaxu soo baxayo ama uu sii dhacayo ayaa a'ima Shaaficiya inoogu iman doonta kutubta dambe, xilliga ayaan lala qaabilin dayaxa iyo cadceedda. Kolka waa bari iyo galbeed, ma arkaysaa? Wuxuu u fahmay markaa dayaxa iyo cadceedda ayaan lala qaabilin ma moodine, labadaa jiha ayaan loo jeedsanin buu mooday. Dee dhinacnaba ha u kaaji weeyaan haddaba, markaa dhinacnaba ha u jeedsan ayay noqonaysaa. Aadaabta laynooga baahan yahay, wax kaste oo magac Ilaahay ku qoran yahay waa inaan suuliga markaan gelayna iska saarnaa. Fargashiga hadduu magac Ilaahay ku qoran yahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khaatamkiisa wuu saari jiray markuu suuliga gelayo, waayo waxa ku qornaa Muxamedun rasuulullah. Waxyaabaha haddaba magac Ilaahay uu ku qoran yahay ama magac muxtaramihi uu ku qoran yahay waa inaan iska saarnaayoon sii dhigannaa, oon meesha sii dhigannaa. Ama fargashigii ha ahaado, ama moobeel dushaadan saraba Allah ay kugu qoran tahay ha ahaado, ama wuxuu dooni ha noqdee, wax alla wixii magac Ilaahay uu ku qoran yahay suuliga ha la gelin. Hadduu rasuulku isku iloobana sidaasoo kalea loo qarin jiray, saasoo kalea loo qarin jiray inuu qofku isku dayo inuu gacanta saaro. Intuu qofku dantiisa gudanayo inuu hadlo ma aha ama uu sheekeeye ma aha, ma sheekaynayo. Qofka adshayoo dhinac haddana ka sheekaynaya ama telefoon ku soo dhacayoo telefoonkii u jawaabaya waa midh laga naxa weeyaan. Waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nin baa salaamay rasuulka oo xaajadiisii gudanaya. Rasuulku salaanta kama qaadine, markuu weysaystay ayuu ku yidhi: karihtu an adkura Allaha tacaala ila calaa tuhrin. Waa xadiidka Axmed iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'igu ay soo warinayaan. Waxaynu ognahay markaa inaan la hadlaynin oo qofka muslimkii uu hadalka iska ilaaliyo inta uu ku jiro. Lugta uu gelinayaa waa lugta bidix suuliga, markuu soo baxayo tuu ka soo saarayaana waa lugta midig. Lugta midig buu soo hor saarayaa, wuxuuna odhanayaa ghufraanaka buu odhanayaa, ghufraanaka. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi. Macnaha ayaan isa soo yar saaraynaa inta macnaha matniga. Faslun shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gudidiisa shuruudihiisu hamaaniyatun sideed weeyaan, sideed shardi. An yakuuna waa inuu yahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax mid ku sugan. Wa an yunqiya waa inuu nadiifiyo almaxalla, maxalka waa inuu nadiifiyo. Wa anlaa yajifa waa inayna engegin annajasu, najaasadu waa inayna engegin. Walaa yantaqila waa inayna guurguurin. Walaa yadra'a calayhi waa inuuna soo dariyin aakharu mid kale. Walaa yujaawiza waa inuuna gudbin safxatahu bedhidiisa iyo waxashafatahu kobortiisa. Walaa yusiibahu waa inayna asiibin maaun biyo waa inayna asiibin. Wa an takuuna waa inay tahay alaxjaaru dhagaxduna daahiratan mid daahira waa inay tahay, dhagaxdu daahir waa inay noqotaa. Haddaad kitaabkaygan oo kale haysiin bogga 50aad gabay yar baa jira oo shuruudaha lagu ururinayo. Bogga 50aad gabay yar oo shuruudaha lagu ururinayo. Ijzaa'uhu shuruuduhu thamaaniya: an yunqiya almaxalla wasmac thaaniya anlaa calayhi gayruhu yadra walaa yajifa najisun walaa yantaqila walaa yujaawizanna safxatan walaa xashafatan walaa yulaaqi balala wabihalaaثatin min alxijaara wathaaminu shuruud laha طahaara. Maad haysiin? Ijzaa'uhu shuruuduhu thamaaniya: an yunqiya almaxalla wasmac thaaniya anlaa calayhi gayruhu yadra walaa yajifa najasun walaa yantaqila walaa yujaawizanna safxatan walaa xashafatan walaa yulaaqi balala وبثلاثة من الحجارة وثامن الشروط لها الطهارة.
Waa intiiba uu ka hadlayaa sideedii shardi. Kitaab waxa qoray sheekhii kitaabka Safiinaha a nadmiga u bedelay ayaa qoray oo kitaabkan lahaa. Ijzaa'uhu dhagaxa gudidiisu shuruuduhu shuruuddiisu amaaniyatun waa sideed. An yunqiya waa inuu nadiifiyo almaxalla maxalka. Wasmac dhegayso haaniyahu kiisa labaad. Allaa calayhi dushiisa hayruhu hayrkii yadra ayuuna ku soo dariyin. Walaa yajifa yuuna qallalin najasu najaasadu. Walaa yantaqila yuuna guurguurin. Walaa yujaawisanna yuuna dhaafin safxatan babaca dabada yuuna dhaafin. Walaa xashafatan xashafadiyo kobartana yuuna dhaafin. Walaa yulaaqiya yuuna la kulmin balalan qoyaan. Wa bialaaatin saddex waa inuu ku sugnaado min alxijaarati dhagaxya ah. Wa haaminuka sideedaad ashardu laha waxaa loo shardiyaa adahaara, dhagaxu waa inuu daahir yahay. In sha Allahu tacala halkaa ha ku joogo. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.